Ururka Ceegaag Community Action oo ah urur ka shaqeeya gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle iyo guud ahaanba degmada Ceegaaga ayaa gaadhsiiyey deeq iskugu jirta raashin iyo lacag walaalahooda ay abaartu saamaysay. Deeqdaas oo ay usoo wakiisheen Sheekh Maxamed Cawle Cala Abokor. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cawil, Axmed Shaafi Raage iyo Caaqil Cawle Cala Abokor. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa caawimo jaaliyadda deegaanka Ceegaag ka timi oo ururka Ceegaag Community Action ay hogaaminayeen. Deeq raashin baan halkan ku qaybinaynaa aanu gaadhsiinayno dadka jilicsan ilaa Ceegaag iyo Hurufadhi iyo Dhilaalaba. Sidoo kale taasaanu hadda halkan ku fulinaynaa. Sidoo kale Higla ka dhacday iyo Buuhoodle iyadana saasoo kale ayaa ururka Ceegaag Community Action raashinka caawimada ay u gaadhsiiyeen, iyo Dhalaamo Cunaba iyo Widhwidh. Marka dee Ilaahay subxaana wa tacaala intii la soo baxday Ilaahay xasanaadkeeda Ilaahay siiyo, dembigooda Ilaahay ku dhaafo, meeshay ka soo bixiyeen Ilaahay wax ka badan Ilaahay ugu bedelo. Lacagtaasi waxay ahayd halkan ay ugu talagaleen 1400 bay ahayd. Dadka intii ugu jilicsanayd, dadka waa iska wada jilicsan yahay badankiisu, dadka intii ugu jilicsanayd deegaankan Ceegaag iyo Hurfadhi iyo Dhilaalaba 152 qoys ayaanu u qaybinay raashinkaas.
Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa caawimad deeq naga soo gaadhay jaaliyadda u dhalatay deegaanka. Deeqdaas oo ah deeqdii aan ahayn deeqdii ugu horreysay ee dhowr goor horena naga soo gaadhay. Walaaladayada deeqdaas soo bixiyey marka hore oo u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay miisaanka aakhira Ilaahay idinku kordhiyo. Deeqdaas waxaan u qaybinay dadkii reer Ceegaag iyo qaybo ka mid a Hurfadhi iyo Dhilaala iyo dad ka mid ah. Waa mid.
Waxaanu ku qaybinaynaa raashinka caawimada ee ay jaaliyaddu soo dirtay magaalada Ceegaag. Jasallahu khayr, Ilaahay khayr iyo liibaan idinka siiyo kuwiina soo diray. Dad idinkana waxaa idinku jirta faa'iido badan aakhiriya adduunba, aakhiriya adduunba ku liibaana. Annagu waxaanu markhaati ka nahay haddaanu nahay odayaashii iyo maamulkii in dadkii loogu talagalay raashinkaasi maanta in loo qaybinayo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay dadkii danyarta ahaa ee deeqdaasi lasoo gaadhsiiyey.
Iyaga iyo jaaliyadaanu u mahad celinay. Ilaahay mahadda ha gaarsiiyo wixii, maxaan ku dhahaye, waxaa noo soo diray, deeqdaa noo soo diray. Waxa weeye waa culimadii iyo dee cuqayshii codkaradiina way nala joogaan, waana nala siiyo, waanu guddoominay raashinkii.
Waa ku salaanay. Ilaahay awooddiisa ha idinku garab galo, awooddiisa Allah ha idinku sharfiyo. Sharaftii iyo waxaa noo soo dhiibteenna waa na soo gaadhay, si wanaagsanna waa naloo siiyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Ceegaag, Mudane Axmed Ciise Cawil.
Deeqdan raashinka ah ay soo bixiyeen ururka waxaa aanu ka guddoonnay ururkaas, loona qaybiyey dadkii jilicsanaa ee ka kala yimid deegaanada Ceegaag iyo Horfadhi, Dhalaamo Cune iyo Hegla ka dhacday. Waxaanu idinku ducaynaynaa wax khayr qaba Allah idin siiyo dadkii soo bixiyey. Baahi badan baa ka jirta degmada iyo kabaabigeeda. Annagoo goobjooga ah waxaanu caddaynaynaa raashinkan dadka jilicsan in si cadaalada uu qaybiyey.
Dhinaca kalena waxa ururku gaadhsiiyey deeq noocan oo kalea magaalooyinka kale ah Dhalaamo Cune, Dhilaalo, Buuhoodle iyo tuulada Higile ka dhacday. Isku soo wada duuduuba, ma aha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ah uu ururku gaadhsiiyo walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen. Waa Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, Somali News TV, magaalada Ceegaag.